Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Maamulka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa magacaabay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan. Wasiir Cabdi Daahir Guure ayaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan u magacaabay Xasan Ibraahim Cabdulle, halka gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo dib u heshiisiinta gobolka Hiiraan loo magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed Muumin. Sidoo kale waxa uu magacaabay Maxamed Maxamuud Dhoobey, kaasi oo loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha dib u heshiisiinta iyo federaaliinta gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure ayaa wuxuu xilka ka qaaday gudoomiyihii degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan Axmed Mahad Nuur, iyadoona xilkaas loo magacaabay Xasan Maxamed Cabdi. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maaliyadda degmada Jalalaqsi u magacaabay Maxamed Qaasim Cabdi. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle ayaa Cabdisalaan Xasan Abuukar waxa uu magacaabay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo dib u dhiska degmada Jalalaqsi, halka ugu dambeyn uu magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Jalalaqsi Maxamed Xasan Ibraahim. Mas'uuliyiintan oo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle Cabdi Daahir Guure ayaa qaarkood waxay ku dhinteen qaraxyadii ka dhacay gobolka Hiiraan. Cabdi Xamse, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.